السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله، والله خير الماكرين. Sanaddu waa 1500 sano ka hor haddii la isku daro cimriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 40 sano ahaa iyo 13 sano oo uu Nebiga Maka joogay calayhi salaatu wasalaam iyo sanadka hadda aan joogno hijriga ah 1446. Intaa markii laisku geegeeyo waa 1500 sano ka hor. Xilliga asaga ah xaaladda Carbeed aada ayay u liidatay, ama guud ahaan caalamkuba wuxuu ku jiray xaalad aada u adag dhan walba, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, diin iyo dunyaba waxu fiyooba ma jirin. Si tafsiil ah oo faahfaahsan ma uga warrami karo wakhtigoo ciriiri aagiisa, laakiin waxaa nagu filan xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qeexay xaaladda ayada ah, min xadiidi Ciyaad ibni Ximaar cinda Muslim radia allahu canhu. Nebiga wuxuu leeyay calayhi salatu wasalaam: waina Allaha nadara ilaa ahli alardi famaqatahum carabahum wacajamahum ilaa baqaaya min ahli lkitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu daalacday dadka dhulka jooga kulligood, carabtooda iyo cajamtooda. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada iyo aad ayuu ugu carooday dad yar oo tirsan oo ahlulkitaaba ma ahan. Xadiiskaasi wuxuu muujinayaa xaaladda guud ee bashariyadu ay ku nooleed wakhtiga asaga ah ka hor inta uusan Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalanin. Markaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iyo khalqiga guud ahaan wuu u naxariistay, wuu u turay. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sanadka markuu ahaa caamul fiil sida loo yaqaano ayuu dhashay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. 40 sano markuu jirsaday Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bacadahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, si uu dadkan u badbaadiyo caalamiinta oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray Nebiga. Marka calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaddaas markuu Ilaahay xambaarsiiyey, laxdada ugu horreysa wuxuu guda galay mas-uuliyaddii iyo waajibkii Ilaahay uu saaray inuu guto. Tolkiisa hoose ayuu ka bilaabay. Wuxuu kala kulmay dagaal, dacaayad, aflagaadeen, caay, jees-jees iyo noocyo fara badan oo gumaad ah, isaga iyo saxaabadiisa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuba intaas way u dulqaadanayeen. Marxalo ka mid a maraaxisha dhibtaas ay haysatay Nebiga iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kula taliyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay nafahooda la cararaan oo ay tagaan Xabashida. Ilaa laba goor oo kale ay ku noqnoqdeen. Kadib Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu arkay xaaladda guud ee qoyskiisa Quraysh iyo inuusan khayr badan ka soo soconin, wuxuu guda galay dadka kale, qabaa-isha kale, inuu la hadlo. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam tallaabooyin dhowr ayuu qaaday. Waxaa ka mid ahayd rixladii barakeysneed oo Nebiga uu ku tegay calayhi salaatu wasalaam magaalada Daa'if, qolyihii la dhihi jiray Bani Cabdiyaaliil ama Thaqiif.
Saad siirada ku barateen, way soo dhagaxeeyeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhibaato fara badan ayay u geysteen, tii Quraysh mid ka daran, heer Nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay maalin ka adag maalintaas laga soo ceyriyey Daa'if inaysan jirin. Quraysh markay aragtay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu bilaabay inuu risaaladiisa iyo dacwadiisa uu gaarsiiyo qabaa'isha kale, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam mowsimka xajka ayuu qabaa'il kala duwan la kulmi jiray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naftiisuu u bandhigi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Yaa i aqbalaayo si aan u guto risaalada Rabbigayga?" Calayhi salaatu wasalaam. Dadaal aada u fara badan ayuu bixiyey, biabi ummi sala Allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu ku guulaystay dad yar oo tiro yar oo ka yimid Madiina in uu ka dhaadhiciyo oo uu gaarsiiyo fikirka iyo risaalada uu xambaarsanaa. Way soo dhoweeyeen, ilaa lix qof ayay ku sheegaan ahlu siyarku. Kadib Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay ogaadeen tolkiisu in ay uu guda galay inuu ku guulaysto dacwadiisa, go'aan deg deg ah ayay qaateen. Go'aanka ay qaataan midka ugu adag ah oo ah Nebiga in laga takhalluso calayhi salaatu wasalaam. Way jirtay marar badan oo ay si fardi ah isugu dayayeen Nebiga inay dilaan, laakiin hadda go'aan loo dhan yahay oo shir loo qabtay oo ajandihiisu ahaa in Nebiga laga takhalluso calayhi salatu wasalaam oo la dilo ayay isku waafaqeen. Waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay fii suurati Alanfaal: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin." Way shireen. Shirka intuu socday, intaan go'aanka la gaarin, aaraada ka soo baxday waxaa ka mid ahaa: Nebiga ha la xiro oo xabsi ha la dhigo, maya ee aan ka saarno Maka. Go'aanka ugu dambeeyey wuxuu noqday Nebiga in la dila calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku waafaqeen marka si Nebiga calayhi salaatu wasalaam qoyska uu ka dhashay Bani Haashim aysan cid gooni ah u ugaarsanin haddii ay dilaan. Waxay isku waafaqeen qabaa'isha Qureysheed in laga soo saaro mid walbo wiilal in laga soo saaro oo ay hal mar Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayagoo wada jir ay dilaan. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markii go'aankii Quraysh ay gaartay waxaa soo gaarsiiyey Jibriil calayhi salaam, waxaana loo idmay Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu baxo oo uu Maka ka baxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Maka ka baxo horay ayuu u ogaa, oo maalinka ugu horreysay ee risaalada loo soo dhiibay oo uu arkay Jibriil calayhi salaam isaga oo samada iyo dhulka dhexdooda fadhiya, aad ayuu uga argagaxay. Waxtii uu u yimid Khadiija radi Allahu canha, kadibna ay dejisay, niyadda u dhistay, cabsidii ka baabi'isay, kadibna ay u qaaday odaygii la dhihi jiray Waraqata bna Nawfal radia Allahu canhu, oo in adeerkeed ahaa. Wixii Nebiga uu la kulmay calayhi salatu wasalaam ayuu u sheegay. Hadalladii marka Waraqa uu ku yidhi Nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: "Laytanii akuunu xayan id yukhrijuka qowmuk." Shallaytadaydii haddaan noolaan lahaa tolkaagu marka ay Maka kaa saarayaan. Nabiga aad ayuu la yaabay. Wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Awa mukhrijiyahum? Maka miyay iga saarayaan anoo Maxamed ah oo wiilkooda ah oo maxaanku yidhaahdaa sifaadka wan wanaagsan iyo shaqada wan wanaagsan aan usoo qabtay ay og yihiin?" Waraqa wuxuu ku yidhi: "Nacam, lam yaأti rajulu qatu bimidli maa ji'ta bihi ilaa cuudii, wain yudriknii yowmuka ansuruka nasran mu'asara." Haa, waa lagu saari. Cid adiga kaa horeysay oo risaalada iyo dacwada iyo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacala la timid ma jirto ilaa waa la saari jiray. Tusaalooyinku way fara badan yihin. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey: "Faaamana lahu Luutun wa qaala innii muhaajirun ilaa rabbi." Waa tii uu dacwada kaga soo cararay Kuufa ama Ciraaq isagoo u socda Shaam. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Madyan ayuu u fakaday, Masar ayuu ka soo cararay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam horey ayaa loogu sheegay tolkiisu inay la dagaalami doonaan, ay bahdili doonaan, dhibaatooyinka noocyada kala duwan u geysan doonaan, gumaadi doonaan, kadibna haddii aysan u suurtagelin inay dilaan, Maka ay ka saari doonaan. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu u yimid, fasaxna loo siiyey inuu magaalada Madiine u baxsado, horay ayaa riyada waxaa lagu tusay meesha uu aadi lahaa oo nebiga calayhi salatu wasalaam sii sheegay. Saxaabadiisa in fara badan oo ka mid ahna nebiga wuu u sii idmay inay baxaan. Kadib shirkii iyo baycadii nebiga calayhi salatu wasalaam iyo dhex maray heshiiskii weynaa ansaarta ridwaanullaahi calayhim, lixdii qof aan soo sheegnay magaalada Madiinay ku noqdeen. Mowsimka labaad ee xajka waxay noqdeen 12. Mowsimka saddexaad, baycatulcaqaba baycada loo yaqaano, ilaa 75 ayaa yimid oo nebiga calayhi salatu wasalaam bayco la galay. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam markii uu hubsaday ansaaru rasuulillaahi sala allah alay wasalam inay heshiiskaasi uu dhab ka yahay, waxaa goobjoog ahaa Cabaas bni Cabdilmutalib radia allahu canhu oo markaas gaal ahaa, nebiga adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u fasaxay inay Madiine sii aadaan. Dad badan oo iyaga ka mid ah dadka ducafada ah oo aan bixi karin maahane, nebiga calayhi salatu wasalaam ay kasii hormareen. Abubakar radia allahu canhu ayaa nebiga u yimid oo ka fasax qaatay inuu isagana Madiine sii aado. Nebiga wuxuu ku yidhi: "Ii kaadi." Markii loo fasaxay nebiga calayhi salatu wasalaam, xilli hoos wareer ah ama zawaal ah ayuu isagoo isqarinaayo wuxuu yimid xaafadda Abubakar radia allahu canhu. Abubakar wuu dareemay marka inay arrin weyn jirto, liannahu xilliga uu nebiga yimid calayhi salaam xilliyadii uu imaan jiray ma ahayn. Wuu u soo galay guriga, waxaa joogay Caaisha iyo Asmaa radia allahu canhuma binti Abi Bakr. Nebiga marka wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Arrin ayaa jirta, akhrij man cindak, dadkaa naga saar." Abubakar wuxuu ku yidhi: "Innamaa hum ahluka yaa rasuul Allah, waa ehelkaaga," liannahu Caaisha radi allahu canha markaas waxay ku mehersaneed nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: "Waxaa lii oggolaaday inaan hijroodo." Markaasuu wuxuu weydiistay: "Alsuxbata aw asaxaabata yaa rasuul Allah, macaaga aan noqdo, aan kula hijroodo." Nebigu u fasaxay. Abuubakarna marka radia allahu canhu dhacdadaas ka hor, markii nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku yidhi "Isug oo ii kaadi," wuxuu u malaynayay inuu nebiga calayhi salatu salaam ay israaci doonaan. Marka wuxuu sii diyaarsaday laba halood oo asaga iyo nebiga calayhi salatu salaam ay ku bixi lahaayeen. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey nin la dhihi jiray Cabdullaahi bni Urayqid oo markaas gaal ahaa oo khiriid ahaa, waddooyinka iyo meelaha la maro aada u yaqaanay, inuu daliil u noqdo oo isagii nebiga calayhi sala slam ay sii kaxeeyaan. Zaadka ama sahaydana wuu diyaarsaday radia allahu canhu, xoolihiisoo dhan, xoolaha uu haystay markaas ayuu wuxuu u diyaariyey hijrada nabiga calayhi salatu salaam. Kaalinta uu ka qaatay iyo booska uu kaga jiro taariikhda islaamka culimada ayaa ka hadli doonta. Kadib nebiga calayhi salatu salaam wuxuu aada yacni uu ku dadaalay bixitaankiisa inuu sir noqdo. Walidaalika habeennimo ayuu sii baxay isagii Cabdullaahi ibn Abi Quxaafa oo ah Abubakar radia allahu canhu. Waxay la ballameen ninkii Cabdullaahi ibnu Urayqid ahaa 3 habeen kadib inuu ugu yimaado meesha la dhihi jiray Khaaru Thawr, oo ah buur hadda la yaqaano god ku yaalla. Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaayo: "Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya ithnayni id huma fi lgaar." Waa Gaaru Thawr. Meeshaas ayay tageen, 3 habeen ayay meesha ku jireen.
Quraysh marka markay ogaatay, horta kow markay ogaatay heshiis inuu dhex maray Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Madiina, Alaws walKhasraj, waxay isku dayeen heshiiskaas inay buriyaan, oo dhowr camaliye ayay isugu dayeen. Yacni wafdi ayay direen ahlulmadiina, waa lala hadlay inay ka noqdaan heshiiskaas, ay ku hungoobeen oo ay ku guulaysan waayeen. Kadib marka ilaalo adag ayay saareen Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo saaxiibkiisa Abubakar. Qisas aada u fara badan iyo axawaadis qaar badan oo ka mid ay mowduuc tahay, qaar badan oo ka mid ah ay sugneen ayay ahlu siyarka sheegaan. Waxaa ugu muhiimsan uun waqtiga oo ciriiriya dartiisa Nebiga calayhi salatu salaam inuu ku guulaystay iyo saaxiibkiisa Abubakar radia allahu canhuma inay gaaraan ayagoo badqaba godkii ayna ku jireen 3 habeen. Quraysh marka markay ogaatay Nebiga alai salaam inuu baxsaday iyo saaxiibkiis, waxay bixiyeen dadaal aada u weyn oo aada u fara badan. Waxay saareen madaxa Nebiga calayhi salatu salaam iyo saaxiibkiisa Abubakar 100 halaad. Qofkii keena Moxamed isagoo nool ama isagoo dhintay, 100 neef oo geel ayaa la siinayaa. Dadkii marka way shaqo tageen, khaasatan dhallinyarada iyo dadkaan waxaysanin. Dadkii marka daba joogay Nebiga calayhi salaam oo ku tamaninayay inay ku guulaystaan jaa-isadaas, waxay ku guulaysteen inay soo gaaraan godkii Nebiga uu ku jiray calayhi salatu salaam oo isku qarinaya isagii saaxiibkiisa. Kamaa fi lbukhaari, Abubakar radia allahu canhu shanqadh ayuu dareemay nimankii inay meesha soo gaareen. Markaasuu Nebiga la hadlay calayhi salatu salaam, wuxuu ku yidhi: midkood haddii uu hoosta soo fiirin lahaa la ra'aanaa, wuuna arki lahaa. Yani meesha ay ku jireen ayay ugu tageen. Nebiga calayhi salatu salaam Abubakar wuu dejiyey, niyaddu u dhisay, wuxuu ku yidhi: maa dannuka biithnayni Allahu haaliduhuma. Waxaad u malaynaysaa laba qof oo rabbigoodu uu saddexeeyo. Waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlaayo, id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa Abubakar radia allahu canhu 3 habeen ay meesha ku jireen. Kadib ninkii ay soo kireysteen oo gaal ahaa, Cabdillahi ibn Urayqid, ayaa u yimid. Meeshuu ka waday waddadii la yiqiinay ee Madiina waddaan ahayn oo cusub ayuu marsiiyey, badda cas xaggeeda ah. Kadib Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay fadligiisa ah uu samato bixiyey. Dhowr habeen kadib wuxuu gaaray magaalada Madiino. Dhowr dhacdo oo muhim ah ayuu la kulmay Nebiga calayhi salatu wasalaam intuu sii socday, laakiin waxaa ugu muhiimsan isagoo caafimaad qaba oo cinaayada Ilaahay ay ricayeynayso ayuu Nabiga calayhi salaam Madiino gaaray. Waxaa lagu soo dhaweeyey farxad aada u weyn. Reer Madiino oo sugayay oo maalin kasta maalin kasta aadayay magaalada Madiina duleelkeeda iyagoo sugaya Nebiga inuu soo gaaro. Nebigu wuxuu ku hakaday calayhi salatu salaam dhowr maalmood meesha la yidhaahdo Qubaa oo hadda ka mid ah xaafadaha Madiino. Kadib Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu gaaray magaalada Madiino. Meeshaas ayuu wuxuu ka ambaqaaday inuu dhiso bulsho islaami ah, dowlad islaami ah oo khayrkeeda iyo fadligeeda Kumanaan sano lagu soo raaxaystay. Annagoo hadda Nairobi joogana, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaas uuna siiyey. Siirada Nebiga calayhi salaam, hijradiisa haddii lasoo khulaaseeyo waa intaas. Waxaan rabaa laba qodob inaan baraarujiyo. Qodobka koowaad, hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida dad badan ay u malaynayaan ma ahayn bisha Muxaram, ee waxay ahayd dabayaaqada bisha Safar. Nebigana calai salaam wuxuu soo gaaray magaalada Madiina bisha Mawlid, Rabiicun alawal, laakiin waxaa looga bilaabay, cidda bilowdayna wuxuu ahaa Cumar radia allahu canhu. Bisha Muxaram markuu la tashtay kadib saxaabada, waxaa looga dhigay bisha Muxaram kowgeeda in hijrada nebiga ay ku bilaabato. Nebiga calayhi salaam ayaa bilaabay qorshaha uu ku hijroon lahaa markii uu la kulmay ansaaru rasuulillahi sala alla alay slam kadib. Marka walaalayaal, wixii fawaa'id ah, wixii cibar ah oo ku jirta hijrada nabiga calayhi salaam, culimada ayaa ka hadli doonta. Keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo laba qodob. Qodobka koowaad, inaanan quursanin oo aan naxariista Ilaahay ka quursanin, si kasta oo ciriiri iyo cadaadis iyo colaadna loo saaro, inaan hubsanno mustaqbalka in diintani ay leedahay. Sidoo kale waxaad ogaataan oo aada mar walbo ku fikirtaan, qalbigiinnana ugu soo celcelisaan, diintan rag baa u soo shaqeeyey oo naftooda iyo hantidooda u soo huray. Si fudud oo rakhiis annaguma soo gaarin. Waa inaan dareensanaanaa culayskaas, annaga nafteenna aan ka shaqaynaa una shaqaynaa diinteenna. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa diinta Islaamka inuu nagu dilo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.